Gala dagaalka Ceerigaaba aan difaacana si mug leh, baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Si aad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa go'aamo kasoo baxay shirkii beelweynta Warsangeli ay ku qabsatay gobolka Sanaag. Runtii shirkaasi wuxuu socday muddo ku siman 5 cisho iyo wax ka badan. Shirkaasi runtii waxaa kasoo baxay shan qodob. Shantaa qodob ee kasoo baxay shirka beelweynta Warsangeli ay qabsatay, dadyoogu way ku kala fikir duwanaayeen, ninba dhan buu ka istaagay. Aniga laftaydu markaan shirkaasi akhriyey shanta qodob ee kasoo baxay, kolley ray iyo aragti baan idinka hayaa. Qof kastoo reer Somalilandna dhan buu u qaadayey. Dadyo fara badan oo beelweynta Warsangeliya oo miidiyaha ku jiraana, oo uu ka mid yahay ninka la idhahdo Shiine Culeyna, runtii shirkaasi waa uu ka hadlay. Waxaanuu yidhi shirkaasi waa soo dhaweynayaa beelweynta Warsangeli inay nabad qaadatana, runtii waan ku bogaadinaya. Runtii shirka qodobada ka soo baxay haddii aynu mid mid isku dul istaagno, waa ka halkan idinka muuqda, waad aragtaan. Qodobka koowaad, shirkani waxa uu daaran yahay in ay ka tashiga beelweynta Warsangeli runtii ay ka tashadaan aayahooda, wixii dan u ahna ay markaasi shirkaasi kula fuguraan, kadibna ay dadka la wadaagaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan shirku waxa uu daaran yahay dadkii laga soo barakiciyey, siday ku qoreen, gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, hantidooda iyo, Allahi mustacaanay, guryahoodiina kasoo qaxay, in Allahi mustacaan beesha caalamku iyo hay-adaha maxalliga ah ee runtii dadka caawiya ay runtii deeqo ay la soo gaadhaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in nabadgelyada iyo amniga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee runtii ay difaacaan. Qodobkaasi calaamad su-aal baa saaran. Marka la leeyahy gobolka ay difaacaan, yaa laga difaacayaa, se yaa loo difaacaya? Waa tus isweydiinta mudan. Aan kusii socdo qodobka shan. Qodobka afraad waxa weeyaan uu taxkiidinayaa shirkaasi kaga soo baxay in qodobkii saddexaad ee difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, la xoojiyo. Qodobka shanaadna waxa weeyaan 15-ka bisha labaad ee February 2025-ka in shir dambe beelweynta Warsangeli ay isugu timaado, kagana arrinsadaan aayahooda. Marka qodobkaa shanaad baa waxaba runtii ka xoog weyn. Shirkan badankiisu nabad weeye, laakiin hadaladii kasoo yeerayey shirka dhexdiisa waxa weeyaan hadallo dadka ka hadlayey dad kale ay soo dhex marsadeen. Laakiin shirkaasi waa shir nabadeed. Waan soo dhaweynayaa beelweynta Warsangeli inay aayahooga ka tashato. Waan soo dhaweynayaa inay shir nabadeed ku dhawaaqaan. Waan soo dhaweynayaa in runtii colaada iyo dhibaatada iyo sida oo kale in rasaas iyo qori la rido oo runtii dadi ay dhintaan ay ka tanaasuleen. Dantooda ma aha. Shalay video aan idiin sheegay waxaan yidhi bahasha waa loo kala badan yahay, loo kala badan, bahasha waa loo kala baahi badan yahay. Bahasha markaan kuleeyahay waa nabadda. Nabadda waa loo kala baahi badan yahay. Nabadda waqtigan xaadirka waxa ugu baahi badan beelweynta Warsangeli. Sababta ugu baahi badan tahay waan iga sheegay oo dee deegaanadoodii iyo runtii dhulkoodii iyo hantidoodii iyo ganacsigoodii iyo dee maalkoodiiba magaalada Ceerigaabay kaga yaaceen. Dee dad badan ka kala daadiyey. Awal dad Somaliland iyo ciidamadeeda iyo dadka halkaa degan si fiican bay ula noolaayeen, si fiican bay ula ganacsanayeen, si fiican bayna dadku isku dhex yaaleen, waa la is dhex socday. Laakiin markii lasoo dhex maray ee meesha dad soo dhex galeen ee runtii rag qoryo wata iyo hubi ay magaaladii si hoos hoosa usoo galeen, guryihiina ummadii iyo maatidii laga qaxiyey, ay guryihiina iyagu dadkaasi rasaasta iyo hubka wata ay ku dhunteen. Ugu dambeyn ciidamada Somaliland, boolisku, weliba military maaha, boolisku baa gacanta ku dhigay, waana laga saaray. Maantana de waa dad barakaca oo runtii hantidoodii iyo maalkoodii iyo ganacsigoodiiba cidla kaga dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan inay aayahooda ka tashadaan oo magaalada Ceere Gaabo Wixii ganacsi ay ku lahaayeen, wixii guryo ay ku lahaayeen, wixii hanti ay ku lahaayeen ay dib ugu yimaadaan. Cid allaale cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin hadallada deelaqaafka ah ee shirkaasi lagaga dhex hadlayay maalmihii hore aan de idiin soo gudbin jirayba waxay ahaayeen in hanjabaad hadalladu ay u badnaayeen, oo dee dagaal iyo qori iyo rasaas iyo hub iyo dee Ceerigaabo rabaan inay ku qabsadaan. Horta beelweynta Warsangeli waa beel weyn xadaaradeed, xadaarada guuna baa taala. Allaha mustacaanay, xadaaradda guunka ee taala waxaan rajeynayaa inay saamayso oo runtii wixii dantooda iyo maslaxadooda iyo reerahooga iyo ubadkoodaba ugu jiraan ay sameeyeen salaadiintoodu. Dee dadkaasi kale ee Dhulbahante ee magaaladii Laascaanood kasoo qaxay ee runtii dee maantaba barakaca ah ee furuntu ku furan tahayna aanay dee hadaladooda dhegeysan. Intaas waa intaa. Marka intaa kaga imaado salaadiinta Somaliland, gaar ahaan salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, dadyo fara badan baa kale kahe rag iyo aragti dhiibay go'aamadooda ah inay nabad ku dhawaaqeen oo ay nabad wax ku raadinayaan oo xalkooda uu yahay keliya ta mar walba nabad. Horta nabaddu waa shay muhiima, cid walbana waa u dan. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah. Somaliland waxa dan u ah inay dadku nabad ku wada noolaadaan, nabad dadku ku wada ganacsadaan, nabad Somaliland taasi la wada leeyahay loo jaqo oo markaasi dee naaskaa irmaan runtii la ilaashado. Laakiin qofkii hagardaamiyey naaskaa irmaan isku dayana inuu dee farfareen foolxun ula yimaado, Somalilandta kale meel bay uga soo jeedsanaysaa. Soo maydaan gara? Taasna dad kala duwan oo kala jaad oo kala qabiilooyina oo kala hayba ah baa ku midoobay in meel ay wada jeedsadaan, wixii dantooda ku jirana runtii ay meel ugu soo wada jeedsadaan, wixii aan dantooda ku jirana meel ay uga soo wada jeedsadaan. Anyway, shirkaasi hadal iyo dhammaantii nabad buu daaran yahay. Beelweynta Warsangeli 15-ka bisha February, 25-kana shir kale ku balansan yihiin. Shirkaas 25-ka bisha labaad, 15-ka bisha labaad dib loogu balansan yahay baana colaadii iyo dhibaatadii iyo sidoo kale in lasoo weeraro Ceerigaabo oo ay dadkaasi hub iyo qori soo adeegsadaana shirkaa dambe baa baajinaya. Shirkaa dambe wixii kasoo baxa, hadduu Ilaahay idhaahdo, dee haddii aynu nool nahay ayaynu wada sugaynaa. Meel walbana Somaliland de furin baa kaga furan. Hadallo aan wanaagsanayn oo Awaare kasoo yeedhayna xalay tole muuqaalkiisa waan idinla wadaagay. De barnaamij kalaan ka samayn doonaa oo bilwinta anigu aan ka dhashay ee Garxajis ee magacayga iyo haybtayda iyo sidoo kale aniga mansabiyadayda ee runtii ku hadlayay. Runtii aad baan ugu jawaabi doonaa. Mudankay leeyihiinna dadkaasi salaadiinta ee kofiyaad baclayaasha ah, wallaahi waan marsiin doonaa, billahi waan marsiin doonaa. Nin walaalkaya, nin ilaa hayba, nin ila dhiiga oo dhulkiisii iyo hantidiisii iyo Allah mustacaan sharaftiisii iyo cirdigiisiiba lagu soo weeraray oo la laayay oo ubadkiisii iyo maatadiisii laga laayay, inay ehel kale oo dadkii laayay ay la saftaan oo yidhaahdaan waanu la heshiinay, mid aanu ka yeelina maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada reer ee Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada G36, aad baan idin salaamayaa. Guriga gobnimo, muuqaalka hala like gareeyo, meel dheeran videoga hala gaadhsiiyo. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay, waanan idin salaamayaa. Muuqaalkana meel dheer inaad gaadhsiisaan isku daya. Subscribe, like, share, comment intuba waa noo muhiim. 100,000 ee subscribe baad nagu tuuraysaan. 70,000 waynu gaadhnay, inaan baas garano 80 gaadhno insha Allah waynu rajaynaynaa isla bishan dhexdeeda. Marka hadal yar, hawl fara badan.